Kulankan oo ku qabsoomay xafiiska Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee Uganda, uuna soo agaasimay guddoonka guud ee Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, ayaa waxaa diiradda lagu saaray hanaanka ugu habboon ee ay ardaydu kusoo gudbin karaan caqabadaha iyo cabashooyinka kasoo wajaha jaamacadaha dalka Uganda. Shirkan oo uu hoggaanka u hayay guddoomiyaha Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Xasan Mukhtaar Tuure, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybo ka mid ah guddoomiyeyaasha ardayda jaamacadaha, waxa ayna garab istaag iyo wada shaqayn buuxda u muujiyeen guddoomiyaha Midowga Ardayda Soomaaliyeed iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, oo ay uga mahadceliyeen taageerada ay mar walba la garab taagan tahay ardayda Soomaaliyeed.
Horta mar haddii la yahay arday Soomaaliyeed, waxaa muhiim in ardaydu helaan base ama meel ay ardaydu kusoo gudbin karaan cabashadooda, imaan karaan, ku shaqaysan karaan oo qofku waxa uu rabo ku qabsan karo. Taas waxaan uga mahad celinaynaa safaaradda Soomaaliyeed oo noo sameysay xafiiskan muhiimka ah. Sidoo kale guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeedna waxaan ku ammaanaynaa dadaalka oo ah uu sii wado in xafiiskan uu sii noqdo mid sii shaqeeya oo mar walba isaga lagu yimaado, lagu soo booqan karo. Ardayda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego war dowlad sida warqadu ku yaalla Soomaalidu tiraahdaa. Qof walba cabashada uu qabo oo jaamacad hadday noqoto iskoolka uu markaa dhiganayo, waxaa muhiim inuu usoo gudbiyo ururka ardayda Soomaaliyeed si cabashadooda loo qaado.
Marka aad iyo aad buu umahadsan yahay guddoomiyuhu. Waxaan leeyahay horta xafiiskan in la furo maanta oo ardayda loo furo ma ahan mid ku yimaaday wax iska easy ama wax mataqaan fudud. Waxa weeye muddo badan baa laga shaqeynayay si xafiiskan loo furo iyo in la hirgeliyo. Waxa weeye hadday noqon lahayd guddoomiyaasha jaamacadaha iyo hadday noqon lahayd safaaradduba, waxa weeye waa la isgacan qabtay oo waa la iskaashaday, kadib bay noqotay in xafiis loo furo ardayda Soomaaliyeed. Guddoomiyaashu waxa weeye waa guddoomiyaal cusub, laakiin waxaan leeyahay in ardaydeedna caawisaaniin oo caqabadaha jira aada usoo gudbisaan guddoomiyaha, guddoomiyuhuna safaaradda usoo gudbiyo, iyagana waxa weeye si feedback ugu noqdo oo loogu celiyo mataqaanaa jaamacadihii.
Guddoomiyaha Midowga Ardayda Soomaaliyeed Xasan Mukhtaar Tuure ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey ardayda iyo guddoomiyeyaasha, waxa uuna sheegay in xafiiskiisu mar kasta u furan yahay.
Waxaan rabaa inaan maanta idinku soo dhaweeyo xafiiska Midowga Ardayda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada xafiiska Midowga Ardayda Soomaaliyeed. Mar walbo xafiiskan waa nagu soo booqan kartaan, waa noo imaan kartaan. Xafiiskan waa xafiiskiina, waa xafiiskii Midowga Ardayda Soomaaliyeed. Cabashooyin haddii aad qabtaan iyo haddii aad rabtaan inaan xafiiska soo booqataan iyo haddii caawimaad aa u baahan tahaan, mar walbaba xafiiska waa idin furan yahay. Xafiiska idinkaa iskale. Xafiiskana wuxuu furan yahay 9 subaxnimo ama 9-ka subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo. Mar walbana xafiiska waa imaan kartaan markii laga reebo maalinta Sabtida ilaa Axadda.
Kulankan ayaa daba jooga kulan dhowaan dhex maray safaaradda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah jaamacadaha dalkan Uganda oo lagu lafaguray culayska caqabadaha iyo cabashooyinka ay qabaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ugana timaada jaamacadaha dalkan, taasoo isfaham mugle laga gaaray. Sidoo kale guddoomiyaha Midowga Ardayda Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay jaamacadaha wixii dhiman la kulmi doonaan, ayna miiska saari doonaan tabasho kasta oo ay qabaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, ayaga oo kaashanaya safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda.
Waxaan rabaa inaan halkan sidoo kale aan uga mahad celiyo safaaradda Soomaaliyeed oo mar walba garab taagan ardayda Soomaaliyeed, jecel inay caawiso. Haddana waxaan jecelnahay, rabnaana inaan la kulanno qaybo kamida sidoo kale jaamacadaha. Kor waxaa lala kulmay 10 jaamacadood. Haddana waxaan rabnaa inaan jaamacadihii kaloo hara inaan la kulanno, dhegeysano wixii cabashooyin aa qabtaana inaan xalino, insha Allah, hadduu Ilaah yaraa. Mar walbana xafiiska waa idin furan yahay inaad nagala soo qayb gashaan, noo timaadaan, wixii cabashooyin aad guddoomiyaashana waa noogu soo dhiibi kartiin, idinkana waa noo imaan kartaan mar walbana.
Midnimada ardayda oo dhammaan kasoo qaybgalayaashu ay carabka ku dhufteen ayaa lafdhabar u ah hogaaminta horusocodka iyo hanashada himilooyinkooda. Sayid Cali Maxamed Cali, 5 TV, Kampala.